Jiray laba nin oo daris ah. Runtii qisada markaan akhrinayo aad bay soo jiidatay, waxaana keenaya saaka waxaan ardada u lahaa wax akhriya, aad bay soo jiidatay. Waxay ahaayeen waa dabcigeenna ayay lid ku tahay. Laba nin oo dukaanle ah baa midna wuxuu gadaa sibir, oo wuxuu gadaa waxa wax af carab la saaro waxa ugu qaraar. Midna wuxuu gadaa malab, oo ah waxa af carab la saaro waxa ugu macaan. Ninkii sibirka garayey baa dukaankiisu waa la dhooban yahay, waa laga buuxa, waa laga gadanaya. Ka malabka gada cidi u geli mayso. Ninkii malabku waa fakereeyey, wuxuu yidhi: "Warniyow heedhe, malabkaaga ayaa qaaliyahe, ninkan sibirka intuu gadayoo kale ka dhig." Malabkii buu raqiisiiyey, cid u imaanaysa male. Waa sii raqiisiiyey, cid u imaanaysa male. Ninkii weli waa buuxa meeshiisii, sibir buu gadaa oo qaraar. Wuu yaabay, qiimihii sibirku malabkii ka hoos mariyey, waa laga gadan waayey. Wuu yii: "Warkaalay biirniyo walaalow, anigu malab baan gadaa, sibirkaagana xitaa waa ka raqiisiiyey, laygamana gato. Adiguna malab baa gadaa, adiguna sibir baa gadaayoo ma qiimahana ma bedeshid. Maalin walba dadku waa ku hordhooman yahay, xaggee wax ka jiraan?" Hal kelmo ugu jawaabay keliya, hal kelmo keliyuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Anigu sibir baan gadaa oo qaraar, carab macaan baan ku gadaa. Adigu malab baad gadaa oo macaan, carab kharaar baad ku gadaa, cid ku imaanaysa male." Wa ficlan waa ninkii maqaaxida haya reer Mudug oo cadka hilibka ninka ka iibiye oo yidhi: "Warheedha iga bedel," oo yaa kaaliito la siinaya, soo ma aha? Yaa kaaliito la siinaya, yaa ka gadanaya? Marka wax waayahay.